Salaamay intii muuqaalkaygan daawatay. Waxaan jecelahay inaan anoo aan baryahan anoo aan ka hadlo inta badan social media, laakiin waxaan yara jeclaystay inaan ka hadlo arrimo yaroo baryahan aad iyo aad social mediaha loola dhex wareegayay oo ku saabsan waddanka Somaliland. Anigoo kasoo jeeda waddanka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, waxaan jeclaystay inaan ka hadlo arrintaa yar oo balaan wax ka idhaa moogtay. Horta runtii nabad aad iyo aad u wanaagsan iyo horumar qiimo iyo qayb badan leh ayaa waddanka Somaliland ka jira oo lagu majeertaa moogtay. Waana horumar shacabka iyo ummaddu ay gaadheen moogtay, iyo dadka dee wax fahmaya, wax garanaya. Waana arrin aad u wanaagsan, waana wax danta ummadda ku jirta moogtay. Oo waxa weeyaan dee hadday nabadi jirin nolol ma jiraysa moogtay. Marka dhibkii iyo dhibaatadii loo soo maray dalka Somaliland nin kasta uu garanaya, nina iskama indhatiri karo. Shacabka reer Somaliland min bari ilaa galbeed, waqooyi ilaa bari, galbeed, waqooyi, koonfur bay garanayaan dhibkii loo soo maray meesha iyo wixii ka dhacay. Dad baa ilaa imika dadkoogii weli ilaa meel ay jaan iyo cidhib ay dhigeen maca meydkoogii ilaa. Saasay shicibka reer Somaliland ay wax kasta ay ku ilaabeen, ay ka doorbideen nabadda iyo wanaag iyo wada noolasho inay ku wada joogaan waddankooga ay ilaashadaan. Oo u samaysteen qaran iyo calan iyo sharci iyo nidaam iyo maxaa la yidhaahdaa iyo system lagu kala dambeeyo. Siday doontaba ha ahaatee, laakiin nabad iyo wanaag lagu wada joogo, nin walba ganacsigiisa iyo shaqadiisa iyo hawlihiisa ku foofo oo la isku mashquulin moogtay. Nabaddana la wada ilaashada moogtay. Se beryahan waxaa muuqata in dad qaar badan ay kasoo jeedaan Somaliland iyo dadka laftigooda nabadda iyo wanaagga samaystay oo dhinaca alla dhinacay u socdaan aan la garanayn, macnahoogu inuu yahay inay wax hagaajiyaan oo isna leeyihiin wax toosiya, inay isleeyihiin wax xumeeya, ayaa dadku ay ku jahwareereen horta runtii. Dadka reer Soomaaliya ku jahwareereen dadkaas, aad baa lagu jahwareeray inay wax xumeeya isleeyihiin waddanka kala daadiya iyo kala xumeeyo dadku ay iska hor yimaadaan, iyo inay isleeyihiin wax hagaajiya wax wanaajiya ayaa la kala garan laayay moogta, oo dadka ku jahwareeray, cid kasta ku jahwareertay. Runtii waxyaabahaas wax loo dul qaadan kara maaha. Shicibkuna inay horta fahmaan bay ahayd inaanay ku jahwareerine, in ay dhinac uga soo wajeestaan oo ay dantooda iyo qarnimadooda difaacdaan xaq bay u leeyihiin. Xukuumadda laftigeedu xaq bay u leedahay ciddaa markaa meesha haysata ee meesha xukuumadda loo doortay loo egmiday inay nabadda iyo amniga ilaaliso. Xaq bay u leedahay ciddii ay u aragto inay khalkhal amni iyo wadajirka Somaliland ay gelinayso iyo dhaqankayga, diinteeda iyo dee wax kastaba inay gacan biraa lagu qabto. They have right for that, xaq bay u leeyihiin, sharciga ayaa u masaamaxaya. Cidna looga daba cid allaale cid wax laga weydiina ma jirto, walaa sultaan walaa salaadiin walaa yaxsanuun. Sheekh Shariif waa la qabanaya ninkii loo fahmi waayo inuu khalkhal u gelinayo ummadda. Marka beryahan waxaa jirta arrin yaroo dugsigan la yidhaha Abaarso oo hadalkiisu nagu batay oo kolba wax laga sheego, oo iyo maalin dhawo jaamacad ay iyagu furteen oo Barwaaqo la yidhaha, oo iyadana runtii arrimo walka ay ka bilaabmeen. Haddii ay wax jiraan, waxa fiican in xukuumadda reer Somaliland inta aanay madaxweyneba aanay gaadhin arrintan iyo meelo sareba, waxaa muhiima una in arrin yar wax group yar loo saaro oo investigation wax laga moogtahay, baaritaan ku sameeya dugsiga. Midda kale, dugsigu waa inuu hoos tago, hadduu dugsigu hoos tago wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Somaliland oo uu ka amar qaato, dee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland waa in iyadu ay caddaysaa wuxuu yahay dugsigan, si looga jahal saaro moogta shacibka reer Somaliland iyo intan yaree dee ku dhex Ku dhex milantay Somaliland ee doonaysa inay ka faafiso kolba sumcad xun. Jaamacadda laftigeegana in yaroo baaritaan in lagu sameeyo oo xukuumadda samayso unbaba looga fadhiyaaba, wax saa u sii weyn maaha. Laakiin issue-da waxaa laga dhigay wax weyn oo waa lasii ballaadhiyey oo waa laga wada hadlay oo cid kasta way ka hadashay, oo wuxuu noqday sidii Carabta hore jirtay, muxuu ahaa, idaa kasara dabaaquun fasada alakal miyo. Haddii bataan dadka wax kariyaa dheriga, hal dheri haddii la karinayo 10 qof isku yimaadaan, 10 qof ay kariyaan, dabcan dheriga wuu kharimayaa, moogta, oo waxaa laga yaabaa inay milixda ku badato, dhanaanka inuu ku bataa dhici karta, basashii lagu badaa dhici karta, xawaashka kale lagu badaa dhici karto, dee markuu midba wax ku daro. Marka hadda sheekadii saas halkaasay maraysaa. Marka waxaa wanaagsan in si hufan xukuumadda reer Somaliland, xukuumaddeeda, inay si hufan uga hadasho ciddii dee waxay sheegtay ay been tahayna inay maxkamadda sharciga ay mariso oo maxkamadda hor kale cadaymaha waxay sheegaysa haysid keen la idhaahdo. It's simple as that, so easy weeyaan. Waa wax arrin aad u fudud weeyaan, wax culus waa culus maaha. Midda kalena, haddii ay wax jiraanna, waa in xukuumaddu ay toosiso oo loo sheego in waxyaabahaas aan looga baahnayn, in dalkan uu dal islaami uu yahay oo aad sharciga qawaaniinta u taalla dalka Somaliland in idinkuna ku socotaan oo ku tallaabsataan, oo markaa idina waxaa wadaan laydinla eego. Simple as that. Intaas waa looga baahan yahay ururka jaamacadda furaya, ururkan Abaarsa la yidhaaha, cidda organizationka ah ama dee maamusha, they have to waa inay hoos yimaadaan, muxuu ahaa, dowladda Somaliland iyo xukuumadda Somaliland iyo wasaaradda waxbarashada Somaliland, sida caalamka de. Imika waddamada Yurubta aanu joogno, waddamadan Yurubta, Maraykanka, whatever, haddii iskuul Islaamika laga furay oo kale, for example, muhiimaddu waxa weeye inay wasaaradda waxbarashada ee dalkaasi laga furayey dalalka gaalada waa inay hoos yimaadaan oo ay sheegaan waxay wadaan, waxay samaynayaan, waxay dhigayaan, casharaday dhigayaan, siday u dhigayaan, ma kala jarbaa islaamka nooca islaamnimada maca duruus hadday dhigayaan, waa lala eegayaa, maogti. Marka lala eego wixii sharciga waafaqsana waa loo sheegaya, wixii aan sharciga waafaqsana waxa leeyihin waxaa sharciga annaga ma waafaqsana, hala yara, moogtay, halkaa saa sidaa wada yeeshaan. Haddii markaa ay u arkaan nimankaa iskuulka furaya in arrintaasi ay arrin dee dhexdhexaad ay tahay oo matalan aan xaggoogii dhaqankii iyo diintoodii iyo dadkii ay wax u dhigayeen muslimiinta aanay wax yeelayn, way qaadeen. Haddii kale way ka diidayaan. Markaa gorgortan baa la gelayaa, maxkamad baa la isla maraya, adigu halkaasaa dhow sharci fiican iyo waxa laga soo saaraya, moogtay, oo wixii iyagana u cuntaba, qoladii kalena u cunto. Transparency wax la yidhaha, moogtay, isla eego. Marka waxaa muhiima in xukuumadda Somaliland arrimaha qaar ay si fiican u eegto. Xataa matalan Barwaaqo imika waxaa kaloo la isku haystaa oo aada looga hadlo, sheekh ka hadlayana aan arkay, logo-da loo sameeyey Barwaaqo ama waxaa la yidhaha calaamadda lagu garanayo ee Barwaaqo loo sameeyey geedka ah, iyo iyada laftigeeda su-aalo ka yimaadeen. Anigu waan eegay su-aashaas, waan baadhay, Googlekan yar eegay, oo dee Googlekaas waxa weeyaan waxyaaba badan ayaa lagu kaydiyaa, moogta, oo logooyin fara badan oo ay dad gaari ay leeyihiin oo samaysteen. Marka logo-daasi marka la eego, waxa looga u eeg waxa la yidhaha, moogtahay, tree life meel eeg, geedkii nolosha, waxaan kaasa tree life people dadku qorto Google oo kale, geedkaas wuu soo boodayaa, moogtay. Ha soo boodo geedka. Waxaa su-aasha taale waxa weeyaan, logo-da yaa u sameeyey iskuulka Barwaaqo? Yaa u sameeyey university? Cidda samaysay ma cid Somalilandera ee meesha la maamuleysay baa samaysay oo waa laga wada hadlay? Logo-da waxa laga moogta waa logo. It is a logo. Logo, that means waxa weeyaan waa calaamad lagu garanayo jaamacadda oo ay leedahay. Calaamad markaa loo sameeyey geedka, su-aasha taale waxa weeyaan, yaa design gareeyey? Ma ururka meesha haysta ee matalan dadka waddamada kale ka yimid baa designka lahaa oo iyagu wata oo iyagu keenay? Waxaa design gareysay, waxaa design gareeyey dad reer Somaliland oo jaamacadda madax ka ahaa. Ma isla eegeen? Ma eegeen geedka designkii waxa uu yahay, cidda iskale, halku ka yimid? Inagu dhir badan baanu leenahay, moogtay. Haddii matalan dhirteeni lagu qoro oo kale, geedkeeni baxra saafka oo kale haddii lagu sawiro.
Haddii geedka marmarigaa lagu sawiro, haddii geedkii gobkaa lagu sawiro, haddii matalan dhir badan oo aynu leenahay, geedkii goloolka oo kale iyo dhir badan oo aynu leenahay baa jirta moogta, haddii lagu sawiro kale la geray. Laakiin haddii matalan geedkan uu yahay dee geed halkaa ka yimid as ahaan, lugadaas ay ka timid meeshaasi ama dadka diimaha iskale iyagoo ay leeyihiin, oo markaa meesha lagu dhijiyo, waxa fiican dee oo habboon in laga bedelo logoda laftigeeda oo logo waddanku uu leeyahay iyo dadku ay leeyihiin loo sameeyo. Way fiican tahay. Imika waddamadan Yurubtan ama waddamada dadkan ay iska leeyihiin caddaanka, ama Maraykanka ha ahaado ama Yurub ha ahaato ama whatever, waddamada Yurubta ha ahaato, ma dhici karto in iskuul iyagoo ay leeyihiin oo iyaga aad u furiso ay wax ku baranayaan waxoogii iyo dhaqankooga iyo muxuu ahaa waxbarashadooda iyo waxaynkaas ay ku baranayaan. Ma dhici karto inaad logo Islaamika ama waddan muslima uu leeyahay inaad ku qortid oo ku dhejisid. Kaa ogolaan maayaan, habeen xali tagayna ogolaadaan ilaa ay maxkamadda soo marto oo laysku soo raaco oo laysla ogolaado mooyaane. Layskagama qori karo, laguma dhejin karo logodaas. Logo waddanku leeyahay baa loo samaynaya oo iyagu gaara. Layskaga qori maayo iskuulka magaciisa waxaa la yidhahdaa oo kelimada Allahu akbar ama Allah lagu qori maayo, ama lagu qori maayo matalan Maxamed sala Allahu alayhi wasalam, ama matalan lagu qori maayo matalan calaamadii bisha ee islaamku lahaa ee kale. Layskagama dhejin karo ilaa meeshu ay tahay meel dad muslimiin ay leeyihiin. It's not possible, it's impossible. Waa adag tahay. Ama bishii oo kale lagu dhejin kari maayo, lagu dhejin maayo, no way. Marka calaamadahan haddii ay tahay calaamad ay isla ogaayeen madaxdii reer Somaliland iyo madaxdii halkaasi, dee inay isla eegaanoo oo aakhirka lagu soo gurgur lagu soo jaan gooyo bay ahayd. Geed annagu aan leenahay, haddii geed ay ka fursan weydo meeshu, dee geed goloolo inagu aan leenahay lagu sawiro, ama geed gobo inagu aan leenahay lagu sawiro, ama geed mirimiriya waddan ka baxaa lagu sawiro, ama geed muxuu ahaa ii soo garo, Allahuma salli ala Maxamed, geed baxrasaafa ha lagu sawiro. You understand? Way fahanteen mone si ay uga baxaan khalkhalka iyo ismaandhaafka iyo waswaaska iyo shadaatiintan faraha badan ee meesha dhex yaacaysa doonaysa ummadda iska horkan, si ay uga baxaan wixii waa in marka horeba ay ka baaran degaan madaxda Somaliland ama dadka u ah fikir ama dadka u ah, moogtahay, dadka matelaya shacibka reer Somaliland ama dowladda matelaya ee designerkii waa inay la yimaadaan logo munaasabta oo waddanku uu leeyahay si ay uga muuqato calaamadaha islaamka ama calaamadaha dalka uu leeyahay. Maaha in calaamad waddamo kale ay leeyihiin ay ka muuqdaan wixii inagu aanu isticmaalinay. Haddii matalan iyagu ay haddii jaamacaddu ay tahay matalan oo kale, example, hadday jaamacaddu tahay jaamacad farac matalan laga furay, sida matalan Oxbridge oo kale, ama waxaad tidhaahdaa Maastricht jaamacadda la yidhaha ku taalla matalan Netherland oo kale, haddii la yidhaha waxaa laga furayaa farac ku yaalla Holland, Hargeysa ku yaalla laga furaya, okay, dee waxoogii bay la soo wareegaya, waxoogii bay la imanayaan iyo calaamadahoogii, ma ogtahay, because this jaamacaddan is not jaamacad Somaliland leedahay, waa jaamacad ay leedahay waddanka Netherland. Ama Cambridge University kale haddii la keeno, waxaa iskale dee UK baa iskale dabcan logodeedii iyo hawlaheegii iyo syllabuskeygii iyo sheekadeeda, because waxa way ka furatay, qayb bay ka furatay Hargeysa. Marka dowladda waxbarashada soo maraysaa, dabeedna marka halkaasay ku yeelanaysaa, cidina gorgortan kama keenaysaa sheeko, because waxa weeyaan waxa iskale UK baa iskale, it's not for Somaliland. Laakiin Barwaaqo University waa inay caddaysaa inay Somaliland leedahay iyo in banaanka laga leeyahay. Marka haddii banaanka laga leeyahay, dee logo doona bay u samaysan karaan. Haddii laakiin Barwaaqo University Somaliland laga leeyahay, waddanka Somaliland laga leeyahay, waa in calaamada laga bedelo, maadaama magaca Soomaaliya magaca ku qoran oo Barwaaqo, magaca Soomaaliya ku qoran maogta. So they must have a logo iyagu ay leeyihiin oo waddanku uu leeyahay oo dhalka iyo dhaqanku leeyahay. Dhiil ha lagu sawiro matalan oo kale, dhiisha, okay, hangool ha lagu sawiro, koor ha lagu sawiro, barkin meel ha lagu sawiro. It makes sense. That means logodii iyo magacii baa isle, and this is for us, annaga naga turjumaysa. Laakiin geedkaas innaga nagama turjumaya meesha ku yaalla. Marka taa laftigeega waxaan leeyahay shicibka, waxaan leeyahay xukuumadda reer Somaliland dib ha u eegto, ciddii dhisan garaysana ha weydiiso sababta u dhisan garaynay. Dee dadku inaan waxaaba dhici karta inaan ogeynba what is that meaning, macnaheedu waxay tahayba inaanay ogeyn, dadka qaar inaanay garanayn baabaa dhici kartaba. It's possible, waa macquul.
Dadkii la design gareeyey, maybe they didn't even know, laakiin hadday og yihiin oy garanayaan, they have to change it, have to change it. Waa inay bedelaan. Horumarku waa inuu socdo. Horumarka lama diidana, inuu socdo weeyaan. Jaamacada nagu soo badanaya way fiican yihiin, dadkiina wax baranaya way fiican yihiin, waana hore loo socdo. Haddii dee nin gaal inoo yimaado, matalan aan diinta Islaamka aan haysan inoo yimaado, dadka wax barayo, of course there's no problem. Wax dhibaatay anugu ma arko dee. Ha, gaaladu kamiya gaaladu ay waddankeena ay joogeen min ilaa 1960 iyo wixii ka horreeyay o dhan bay joogeen oo nala joogeen. Waxba may gaalaysiin karin. Waxay gaalaysiin karaan baa iska yarba. Dee ninkii isagu shaydaanku duufsee raaca, bilaahi bilaahi, dee kolley waa nin qarsanaya, kii qarsaana waa halkiisa. Laakiin u maalin maayo in shicib fara badan oo maanta gaalnimadaasi iyo laga dhaadhicin karayo maanta la odhanayo, "War diinta soo gala." Way adag tahay sida loo gaalayo dadkeena halkaa jooga Somaliland. Kuwa dibadaha jooga la gelayo dee waa shaydahan baa qaadanaya. Waa possible dad fara badan marka waxaa jira waddamadan jooga, Yurubtan iyo meelahan, oo se la sheegayo dee kama tegayba dhaqankii iyo diintii iyo dee waxyaaba badanba. Laakiin qofka Hargeysa jooga ama goboladina jooga Somaliland ama Soomaaliyaba jooga, it's not so easy in nin diin kale wata intuu yimaado yiraa, "Diintan qaado, tanaan ku wadaa." It's not so easy. Sidaa uma fududa. Ranna waddankeena haddii la doonaya la gaaleeyo, kam yaa sini bay nala joogeen isticmaalkii? Ha, inteen leg buu nala joogay Ingiriisku? Cidna cid uu naga gaaleeyo maanta aynu sheegnaa ma jiraan. Waa kaas, waa 99% baa la dadka muslimiin waaye Soomaalida, dadka geyga Soomaalida joogo dhan. So waxaanu dhaqan u leenahay maaha in dad intay noo yimaadaan ay si hore fudud dadkeena u gaalayaan. Aad baad ogtahay, laakiin taxadarku waa muhiim, in laga taxaduro oo waxoogaa digtoonaan laga ahaado is very important. Laakiin waxaan u malaya dadkeena waa hadda dad soo bislaanaya. Marka waxa fiican in logooyinka la iska eego, dadkaa la shaqeynaya wixii ay u soo bandhigaan matalan mucaawino ah, haddii dee anfacso ha laga qaato, laakiin wixii daba socda waa in la iska eego, waa in la iska baadhaa. Waxaa fiicanna dee dadkii iyagu dadkii wax ogaada, matalan haddii matalan dadkaa la shaqeynaya oo banaanka ka jooga ay wax ogaadaan, waxa fiican in dadka si fiican wax ugu sheegaan oo dadka aanay kicin, inay la soo xiriiraan wasaaradaha matalan hawlaha ku shaqale ama matalan hawlaha wada oo kale. Imanka Coldoon oo kale dee waxba kama xigaan inuu u yimaado Abaarso, intuu yimaado iskuul yiraad mogta, "Waxaan doonaya madaxda meesha joogtay iyo madaxda Somaliland ee ka shaqeysa meesha inaan arko. Arrin baan wadaa, arrin baan doonaya u sheego." Inuu la jaafaajirqo, la hadlo oo u sheego, bandhigo oo uu cadeymaha tuso is very important. Saasa ka fiican intaad mediaha iyo social media meelaha ka qaylisid. Yeah, it doesn't make any sense inay social media ka qayliyo, "Somaliland baa sina kana sidana, waxbaa la gaalaynaya." Bab bab bab. Doesn't make any sense. Ummadaa kicinaysa, shacibaa kicinaysa, dadaa kicinaysa. Waddan degay oo doonaya hore u socdo aad doonaysa inaad dibdib gadaal gadaal u celiso. Halka reer Xamarke, halka reer Muqdisho, gadaal gadaal ma u soconaa? No, horaan u soconaa, saaxiibayaal. Ya, marka waa in hore loo socdo, in dib loo socdo maaha. Wixii wax keenaya, ciddii wax aragta ee fikir ka duwan aragta, waxaa fiican inay meesha ururka ay u tagto oo u sheegto. Sida imika anigu waan u sheegay, Barwaaq aan leeyahay, logoda dib ha loo eego, bal ha laga fiirso ciddii design garaysay, dib ha isku noqoto, ha eegto what does that mean, macnaheedu waa maxay, geedkan muxuu ka taagan yahay, muxuu ka turjumaya, yaa iskale logodan, xagee ka timid? Ha, waa su-aal meesha la isweydiiyey, waa very important questions. Ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala khayr baan idin rajaya, waa islaam dhammaantiin. Ciddii videoga ay soo gaadho, Somaliland waxaan rajaynayaa inay hore u socoto, horumarka qaato, dhibka la iska dhaafo. Social media waxyaaba ka socdaan waxaan jeclahay in la damiyo oo xoogaa la yar qaboojiyo. Ciddii cid wax doonaysa inay u sheegto, inay si hore fiican ugu sheegto, si habboon, si cilmiyeysan, si daraasad si daraadays daraasad ahaan loo soo baaray oo research lasoo sameeyey oo lasoo baaray, in wax loogu sheego. Cid maanta Somaliland cid diidi karta ma jirto. Somaliland maanta waa waddan hore hore u socda, waa waddan la is dhegeysanayo. Ciddii cid wax ku haysata, ciddii cid wax, ciddii matalan cid doonaysa wax u sheegto way u tegi kartaa. Just we talk talk baa wax walba lagu dhamaynaya, not dagaal iyo social media la iska caayay, ceeb iyo waxa la isku soo jeedo. No, that's not good. Taa waa in laga gudbo, hore looga socdo weeyaan. Ya, marka shacabka reer Somaliland waxaa leeyahay, hore ha loo socdo, wixii xunna ha la iska ilaaliyo, wixii aan la garanayn haddii wax laydinka sheegana, dadka wax idin sheegaa ka qaata, dib u baara, dib u eega. Haddii wax ka qaldan yihiin saxa, ha, haddii waxba ka qaldanayna sheega oo waxaad tidhahdaan, Waxaa sidaad moodaysaan maaha, waa sidaasi sidaasi." Ha, waa inaad sheegtaan oo caddaysaan. That's the only thing laydinka rabaa. Marka aad baa mahadsantihiin, waa islaam dhammaantiin, khayr baa idin rajeynayaa. Viva Somaliland. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.